Naagtii Nimco Joker la dhahay way soo hadashay. Waxay tiri: "Anigu nin stage laga daba koro iyo nin la iska daba dhadhijiyo anigu ma aqaani." Haddana stageka way joogtay oo meesha way kortay, niman kale la heesaysay, niman kale la niikinaysay. Ilka Case iyo marnaba Nimco Joker isma soo ag istaagin inta masraxaa heesaa laga tumaayey. Ninkay naagtan way kala tageen. Okay, sababtoo Ilka Case Farxiya Fiska iyo Farxiyo Kabayr oo saa isugu loo hayo oo gabdhaha Murursada dhexda saa ugu jiro, Nimco Joker oo uga cararay ee uga baxsanayo uuna xataa stageka meesha lagu heesay xataa uu la koraynin. Mii sheegi kartaan? Mii sheegi kartaan? Niyo naag isqabeele meel walba isla koraane. Run baa la sheego. Niyo naag isqabentay meel kasta isla koraan bay dhexda isqabsadaan, bay isku niikiyaan, ay wada niikiyaan. Run baa sheegaynaa, moogta. Marka walaalayaal, waxbaa jira dee. Nimcoy, waa lagu fura walaal, waa lay fura, la iska dhigay. Ninkan wuu i fura, waa kala tagna dheh, laakiin dadka waa isla caynaa dheh. Wallaahi Nimcay ninkan isma qabaan, isma qabaan Nimcay ninkan war isma qabaan. Ilka Case Qays gabdhihii Murursadu ka dhamaalayahay. Naagti ma jeerteen waa laga tegay oo reer biciidyahan. Nimcooy, waa lagu furay, waa lagu nac, waa lagaa tegay. Stageku ninkaaga saaraa ma agista.
Okay, maalmahan arrintaas ayaa social media aada ugu jirtaa kadib showgii Ilka Case. Ilka Case habeen hore masrax wuxuu soo saaray hooyadii, sidaa arkaysay, walaashiina uu u mahad celiyey, sidoo kale Niciimo Joker ayuu u mahad celiyey. Waxyaalaha marka xoogaha shakiga kiina waxa waaye, Ilka Case wuxuu yidhi: "Aniga iyo Naciimo heshiiskeenna wuxuu ahaa inaan dadka aan isla caano." Waaga hore Ilka Case wuxuu dhihi jiray maroodiga boqoradda ku faani jiray, laakiin habeen hore xoogaa hadalku waxaad moodaa inuu aada usoo gaabiyo, inkastoo aanay gelin karin xaqiiqada dhabta jirto, laakiin arrinta ayada ah shaki weyn ayaa ka dhashay, sida hadda gabadhan oo kale ay ka hadlaysay oo ay leedahay labadaa shaqsi isma qabaan, laakiin dadka caanka ah ee celebrityga ah markii laisku bartoo kaleeto le xoogaha waxyaalo badan oo iska yidhaan ayaa jira heshiiskooda inuu yahay yaana arrinteena banaanka keenin, yaana public ka dhigin. Halla ku darso, showgii dhacayay Ilka Case iyo Niciim Joker hal mar ismay garab istaagin. Taa waa sax. Waxaan daawaday muuqaalo tiro badan. Ilka Case aadaa iskugu dhownahay, barnaamijkiisa aad baa ula socday, laakiin habeenka ayada ah Niciimo masraxa way saarneyd, gooni bay micnaha u joogtayoo dhalinyaro kale iskala jaasiisay. Meesha Ilka Case uu la jaasiyey fanaanada Farxiya Kabayare iyo sidoo kale fanaanada weyn ee Farxiya Fiska. Waxa jiro Ilaah baa og, laakiinse ma heshiiskooda sidaa ahaa, ma waxaa la sheegayaa run ah? Xaqiiqada dhabta ah waxa anagu garan karna ma ahan. Arrinta ayada markay dhacday buuq baa ka dhashay social mediaha. Dadkii su-aalo badan bay isweydiiyeen. Waxaa la arrinta ayada sidee ku dhacday? Sidee ku dhici kartaa Niciimo oo masraxa saaran in la arki waayo iyadoo Ilka Case garab taagan? Maxay tahay sirta ka dambeyso in gabadha Farxiya Kabayare la yihahday fanaanada ah ee Ilka Casaa isku dhejinaysay? Niciimo markii halka arrintu maraysay way ka hadashay kiiska. Waxay tidhi: "Waxaa lagu jiraa 2026-da, adduunkii baa isbedelay, horumar ayaa la gaariyey." Waxay tiri: "Anigu nin bodyguard kama noqon kari. Ninka isagaa ikhtiyaar iska leh, wuxuu rabo ayuu samayn karaa. Aniga," waxay tidhi, "aniga ah gabar qurux badan, aniga ayaa u baahan in la ilaaliyo ee anigu qof ma ilaalin kari." Hadalkaasna waa hadal kale oo tuhun weyn dhaliyey baraha bulshada. Dadka joogo waxaa jira dad tiro badan oo munaafiqiin ah. Hadal gabadhaas siyaabo kala duwan u hadlayay, laakiin xan noocaas ah ayaa baraha bulshada kula jirta. Bal adigu markaad daawatay muuqaalada iyo sidoo kale showgii islamarkaana Ilka Case, maxaa kuu soo baxay? Hadallada hadda gabadha ay ka dhawaajisay maxaa kaaga soo baxay? Fikirkaada waa muhiim, qaybta commentida waa il wadaagi kartaa. Intaa markii laga soo gudbo, dad badanoo waxa arag ka hadlayaan ee inta badan Ilka Case iyo gabadhaas Nicimo Joker la yidhaahdo iyo dhammaan gabdhaha kale caanka ah iyo nimanka caanka isqabaan. Dadka caanka ah ee isqabaan ee laisku aqaano mar kasta waxaa la dhex dhigaa xumaan. Sababta waxa waaye, Ilaahay dadku uu abuurtay qofba dabeecadiisa u gaara ayuu siiyey. Kuwa qaar ka mid ah wanaagga ay jecel yihiin, way og yihiin qoys la burburiyo inaysan faa'iido ku jirin. Waxay jecel yihiin xitaa haddii ay isku dhacaan ama colaad ka dhexeyso in laisku keeno dadka ayaga ah, la heshiisiiyo si qoyska u dhismo. Kuwa qaar ka mid ah weliba sida u badinaa isdhaha waxay jecel yihiin.
Qoysaska lamaanaha ee isjecel ee laisku aqaano inay kala geeyaan, iyagoo micnaha commentay qaldan u qoriyaan, qaar ka midna reaction ka bixinayaan, siyaabo qaldan ooga bixinayaan. Faa'iidada anigu ma garanayo, laakiin Ilaah baa wuxuu u abuurtayba sidaasi, dabeecaddaas iyo xasidnimadaas iyo xirdiqa, waxaas dhan Ilaah baa saa u abuurtay. Waxaa marka idiin sheega waxa waaye, horta qoys dhisan oo la burburiyo wax faa'iida ku jirto ma lahan. Haddii aa u malaynayso in qoys la burburiyo faa'iida laga helo, faa'iida lagama helo. Inta badan xitaa u fiirsada, markay noqoto in gabar nin wadaad ah ay su-aal weydiiso diinta aqaano, kuma degdega arrinta qoyska, laguma degdega arrinta qoyska ah. Axkaam iyo waxa laga aadaa maxkamad. Ninka sheeqa ah isagoo garsoore ah, diinta aqaano, xukun ridi karo, haddana markii arrintu qoys noqoto kuma degdegayo. Wuxuu dhahayaa kiiskan wiilkan iyo gabadhan maxkamad isla aada. Ama gabadh hadday umaato soo dacwooto, intuu dhegeysto ayuu ninkan raadinayaa, isna soo dhegeysanayaa, markaa kadib buu xal keenayaa. Laakiin TikTok waxa u imaani arrin 100% aan la hubin ayaa baraha bulshada la keeni, qofka suruu uga hadli, wuxuu rabuu sameyni, siduu qoyskaas dhisan ku ka burburin lahaa oo falkeeda geli. Imagine, Ilaahay subxaana wa tacaala ma ammaanin dadka xasidiinta ah ee dulmiga intaa la eg sameeyaan. Si kastoy ahaataba, farxadda qoysku markasta waa muhiim. Waxaan leeyahay, haddii ay dhacdo inay isguursataan, waxaa aada u qurux badan in micnaha ilaashataan qoyskiina. Noloshu inaad laba kala qaadaan waa haddii aa caan tihiin. Maxaa u kala qaadaysaan? Noloshu waxaa jirta mid private ah iyo mid public ah. Midda public-ga ah dee haddii gabadhu ay caan tahay, duurkeeda ha gasho, arrimaheeda iyo wixii xayeysiinaysay ganacsiga iska xayeysiiso. Haddaa adigu caan tahay, kulley waxaa lagu bartay, waxa lagu bartayba, ama wanaag ha lagu barto ama xumaan ha lagu barto, wixii lagu bartay samee. Iska ilaali qoyskaada iyo waxyaalaha private-ka ah. Soomaalida waxay umaanaysaa wiili gabadha isguursanayo, haddii gurigaas bakeeri ka jabo waa laga hadlayaa: bakeeri baa jabay, heblaayo bakeeri bay jebisay, sidee micnaha bakeeri u jebisay? Gabadhii ninkeeda isku dhici, way soo fadhiisani: ani hebel sidee iskugu dhacnay? Sidee hebel micnaha guriga ugu buriyey? Hebel ani siduu ugu furay? Part one, part two. Waxaa la isku dibay in laga beriisiiyo oo views laga dhex raadsado. War inaga youtuber ma tihiin, qoys baa tihiin. Kuwa qaar ka mid ah wiil iyo gabadh isqaban baa social media imaanaya, YouTube-ka imaanaya si looga beriisiyo oo kirada guriga loo bixiyo. Markaasa waxaa munaasib ahayn sariirtii baa laga sheekeynayaa. Waa waxaan wanaagsanayn, laakiin xag markii loo eego waxaad moodaa arrimaha noocaasa Soomaalida gudaheeda inay aada ugu soo dhex badanayaan. Xag markii loo eegana wax runtii wanaagsan ma aha. Soo marka waxaan idin leeyahay waxa waaye, ha isku dayina, wax wanaagsana ma ahan inaad burburisaan qoys dhisan. Arrintan aniga ayaa soo ogaan doonaa, anoo xiriiro kala duwan la samayn doono labadooda mid ka mid ah. Xaqiiqada dhabta jirtan insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa uga hadli doonaa. Intaasa saaxiib ayaa jeclaystay muuqaalka inaan la wadaago, aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal la mid ah kulmayno, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegayaa, saaxiib yaal, sidaa iyo amaano Allah.